Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda xusbiga Kulmiye halkan isugu yimi, odayaasha, mustambeedka, haweenka, aad iyo aad badiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan sidii hore looga dhawaajiyey waxa uu daaran yahay waxa weeyaan dhiirigelin, hambalyo iyo dardaaran. Waxaanu marka hore hambalyaynaynaa sidii quruxda badnayd ee xusbiga Kulmiye taageerayaashiisu ay u soo gebagabeeyeen ololihii quruxda badnaa ee doorashada ee muddada wanaagsan, muddada dheer ka socday, 30-ka maalmood ka socday Somaliland. Waxaanu aad ugu ammaanaynaa arrinkaas hoggaanka xusbiga Kulmiye, musharaxiinta xusbiga Kulmiye iyo dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye, sidii sharaftii karaamada lahayd ee aad u soo gebagabayseen ee quruxda badnayd ee xusbinimada iyo wadaniyada lahayd ee aad u soo gebagabayseen. Aad baan idinku ammaanaynaa, waanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaanu kale oo idinkaga tegaynaa dardaaran, dardaarankaas oo ah 13-ka bisha waa maalin muhiima. Maalintaasi reer Kulmiyow waxaa loo baahan yahay in codkiinnu aa ku muujisaan, si cad loo muujiyo oo la soo saaro musharaxiinta xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa la kala dooranayaa horumar iyo dib u dhac, waxaa la kala dooranayaa run iyo been, waxaa la kala dooranayaa wadajir iyo kala qoqob iyo qoloqolo, waxaa la kala dooranayaa qaran iyo qabiil. Kulmiya waa xusbi u taagan qarannimada Somaliland. 13-ka bisha reer Kulmiyow, walaalayaal, muujiya oo dadaala, guusha ha isa siinina ilaa qofka ugu dambeeya codka ku ridaayo. Waa in hawshu aanay mar qura hoos u dhicin oo aanay nasanin. Guusha markaasaynu gaadhaynaa. Waxa aan kale oo halkan ka yaro taabanayaa, shirkayga jiraad wuxuu u daaran yahay, saan sheegay, hawl uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare halkan kasii bilaabay oo ahayd gobolka Awdal, odayaashoodii, aqoon-yahanadoodii, madaxdoodii oo si cad ugu dhawaaqay, awalba iyagoo reer Kulmiye ahaa, haddana wadahadalkii wasiirka aawadood sii labanlaabay taageeradii iyo ay u hayeen xusbiga Kulmiye, oo maanta rag badan oo odayaal halkan nala joogaan. Ayaanu iyadana jecellahay inaanu halkan ku taataabanno. Xusbiga Kulmiye rag aad u muhiima oo beesha gobolka Awdal ayaa ka mid ah musharaxa xusbiga, musharaxa gudoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha ololaha xusbiga Kulmiye gobolka Awdal Axmed Xaaji Daahir. Waxaa ka mid ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa ka mid ah Axmed Muumin Seed. Waxaa ka mid ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirkan cusub ee la magacaabay hadda, Wasiir Cismaan Sheekh Cabdi, oo rajo weyn aanu ka qabno isaguna inuu wax weyn ka qaban doono insha Allahu tacaala codka xusbiga Kulmiye iyo gobolka Awdal. Raggaas qiimaha iyo sharafta iyo karaamada ku leh dhammaan shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Awdal, ayaa u ah garhwadeenka xusbiga Kulmiye Awdal. Odayaasha halka nala fadhiyaana waxa ay ku qanceen oo ay qayb ka yihiin raggaasi wixii ay arkeen. Markaa shirkan jirayd kow wuxuu ku wajahan yahay guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal oo ah gobolkii nabadgelyada, wanaagga, aqoonta iyo waxbarashada iyo aasaaskii Somaliland. Marka hawsha aanu maanta u nimi intaasay u badan tahay. Waxa aanu ku soo gebagabaynayaan walaalayaal, 13-ka bisha ayaa inoo ballana iyo guul haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdalna, waxaanu leenahay insha Allahu tacaala guushaas waynu wada sugayna, waynu ku wada guulaysanayna. Odayaashiina halkan wada fadhiyaan, hadalka way nooga dambayn doonaan. Mas-uul iyo miisaanba ku leh ee dalkan Sweden ayaa wada fadhiyo, reer Awdal halkan nala jooga maanta. Dee aad iyo aad ba umahadsantihin.